Dowladdii dhexe oo ahayd inay wax badanna ka tanaasusho, nidaamka dowliga ilaaliso, iyadu ay tahay dee dowladdii weyneed oo laga rabay intaa in ka badan inay samayso, ayaa dacaayadeynaysa oo burburinaysa oo carqaladaynaysa oo fashilinaysa tallaabo kastoo la qaado, si sharci darro halkan loogu sii fadhiyo oo lagu ilaashado waxyaabo kale ama loogu banaysto in waxyaabo kaloo kasii daran la sameeyo. Marka taasi waa mid aad runtii aan qariib inagu ah, ugub inagu ah, inagu cusub, u baahan marka in la badbaadiyo. Annagu waan joognaa, dadaalada socdana diyaar baan u nahay, gogashiina waan fadhinaa. Odayaasha hadda haddii la yiri teendhada ku laabta lagu yirina, waa soo dhaweynaynaa, ha noo soo laabtaan. Waxaase ay noocaas ina tusaysaa mas-uuliyad darrada dowladnimada, dadka dowladnimada mas-uuliyad darrada iyo danta sida dalka aan loo wadin. Diyaar baan u nahay. Puntland ka quusan mayso Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahay marxaladahan iyo kuwa ka adag iyo weliba aaminaad darrada. Shalay waxaa laga aamin baxay habdhaqanka madaxweynaha oo ciidamada u adeegsaday dadka. Hadda waxaa laga sii ama baxayaa waxa uu kuu sheego, sababtoo ah qofka kula fadhiya ee go'aankiisa meel u yaallo oo qorshaystay markaa dhaqaado inuu wax daabaco oo adigana kugu le aan soo laabano qodobkaas oo ka doodaynaa berritana, si loo aaminayo waa adkaanaysaa. Waxay badanaysa, waxay noqonaysaa in shirka ay dad kala yimaadaan oo la dhegeysto oo la dhaho bal haye, markhaatiyo kale in la keenay noqonaysaa. Isaga un baa ma ogtahay hadda dadka isceebeeyey oo Soomaalida oo dhan aragtay oo tiri khiyaamo iyo waxaan macquul maaha. Laakiin ka qusan mayno in xaaladan laga gudbo. Quraan Jecel, aad baan ugu mahad celinaya.
Jaaca, waa mahadsan tahay. Waxaa labadii su-aalood ugu dambeysay baan ugu dambeeyay baan qaadaynaa. Xamdaan, soo dhawow, soona koob walaal.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya Faadimo iyo Maxamed iyo Axmed. Jaamacna waa salaamaya khiyaarta kale. Laba su-aalood oo kooban baan rabaa inaan Jaamac weydiiyo. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, inta badan Puntland iyo Jubbaland waxay ku doodaan, oo haddana adiga hadalkaagii iyo hadalkii wasiirka caafimaadka Jubbaland ku jirtay, in shaqada doorashada ama mas-uuliyadda doorashada ay iska lahayd dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo ayna ku fashilmeen. Okay, waanu garanay haddii ay mas-uuliyadda lahayn oo ku fashilmeen. Bal idinka waxaa rabaa inaad ii sheegtaan inaad marnana dhahdaan mas-uuliyadda doorashada waxaa iska lahaa madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay, marna aad dacalka kula dhegantihiin. Idinku mas-uuliyadda doorashada halkee ka soo gasheen? Sharciga idiin fasaxaya se muxuu yahay? Su-aasheeda labaad, madaxweynahaaga madaxweyne Deni shalay waraysi uu siiyey VOA da wuxuu yidhi beesha caalamka waxaan ka codsaday inay garantoor ka noqoto ama damaanad qaade ka noqoto heshiiska socda hadda doorashada, heshiiska socda doorashada looga hadlayo. Iyaguna way iga diideen oo waxay dhaheen keliya waxaan ka noqonanaa markhaatiyaal. Marka maxaa idinku kalifay idinkoo dad Soomaaliyeed oo wada hadli karaa inaad weji xumada iyo ceebta aad dhex fadhiisataan, oo weliba dadkii aad u ergooteen ay idinku jawaabaan annagu garantoor ka noqon mayno, waxaad ku wada hadlaysaan keliya markhaatiyaal baan ka noqona? Waa ka baxay, waa mahadsantihin. Daadiyaasha waxaan ka codsan lahaa inay su-aasheeda ku kantaroolaan Jaamac oo sidii su-aalihii Cabdiqani aan iska ilaawin.
Xamdan, waa mahadsan tahay walaal. Mar walba su-aasha haddii laga tago follow up baan sameynaynay. Jaamacana runtii intaan xasuusta su-aal ma dhaafin oo note buu qaadanaya. Waa mahadsan tahay. Canab, soo dhawow, soona koob insha Allah. Su-aasha u gudub, faallada inoo soo gaabiya. Soo dhawow abaay.
Assalaamu calaykum dhammaantiin. Waa mahadsan tahay Faadimo Sharaf. Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa madaxda meesha joogto. Waxaan rabaa Jaamac Dibraani inaan weydiiyo, maamulka Puntland waxa uu kusoo caanbaxay mar walba markii doorasho ay dowladda Soomaaliya ay rabtay inay gasho inay mucaaradaan. Haddaba Jaamac Dibraani wuxuu kusoo celcelinayay in dalka ay badbaadinayaan. Yaa cadow ku ah oo ka badbaadinaysaan? Waxa idiin muuqdase maxay tahay oo maamulada kaleeta aysan muuqan? Su-aashaasaa weydiin lahaa.
Waa mahadsan tahay Canab. Jaamac, soo dhawow. Markaa kadibna mas-uuliyiinta kor saaran iyo kelmadaada ugu dambeysana ku darso oo maaragtay gebagabada ah. Su-aalo dambe nooma dhimana haddii Maxamed iyo Axmed aysan follow up hayn insha Allah.